Kiishkii la yidhi afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo maynu dhulkiina kumaynu dhisan lacagtii. Dalka halaga daayo kala qaybsanaanta, halaga daayo shisheeyaa loo canawaleynaya, halaga daayo. Cadowgeyna waa common. Nimankaa yaree baarlamaanka galay in gacanta inuugu jirin oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen. Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allah aleyh wasalam. Horta Ilahay mahadle subxaana watacaala, Ilahay ba keliya mahad leh. Ilahayga nimcooyinka badan ina siiya baa mahad leh, koobi kareen. Waxaan marka hore hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland maalintii barakaysnada Cashuura, inuu Ilahay khayrgeena siiyo, ashakeedana siiyo ayaa Ilahay ka barya subxana watacala, dembigeena dhaafo, soonkeena Ilahay naga aqbalo. Waxaan intaa ku xiisanya, waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska iyo ciidanka madaniga ah ee SSB aynu maanta nabadgelyadooda ku seexano ayaan hambalyeynaya. Waxaan jeclay inaan maanta dhowr arrimood ka dhew hadlo. Mid waa mide de wal aragtina waa laynoo caddaystay dagaalka, dagaal baa laynoo caddaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay nima bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmushtari ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkaan kusoo diran, waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitr xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin, ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan in iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa, waxaan tahniideynayaa commissionka qaranka timetable-ka soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samaysteen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareerehnu iska taagina, inaad doorashadii waqtigeeda nagu dhacdo hareerehnu iska taagina. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanay hareynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay Aan 64-kaas wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax la yidhaha intaa Africa ay hore u mareysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa laygu soo biiriyo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaah, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha. Beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqonay. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan, wixii a qabateen iyo wixii a kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelinina, qas kale ha gelinina.